Maanta filimkan wuxuu ku bilaabanayaa Najiib oo kasoo degaya airportka Sacuudi Carabiga, asiga oon wax soo dhaweeyay ku arkin airportka, raadinaya qof ka caawiya dadkii kusoo dhaweey lahaa airportka. Markuu waayo darteed ayuu banaanka soo baxay. Kadib bay odagaan la kulmayaan, wuxuu ku oranaya: "Ninka u shaqaynaysin waa aniga ee nasoobada meesha taagnaanin." Najiib ayaa soo shirka raaci raba ayaa waxaa leeyahay: "Gadaal raac." Sadiiq wuxuu ogolayaa daabashada magaalka, laakiin waxaa kusoo dhacaya waalidiintii in ay wacaan, balse ninka Carabka ah wuu ka diidayaa. Najiib wuxuu kusoo kacaa asiga oo meel saxara ay joogaan oo meeshaa ka shaqayn leedeen waa kana soo dega asiga oo la dhahayo. Balse labadooda shirkad uma shaqey rabaan ee waa la iibsan rabaa. Najiibna waxaa laga iibsanayaa nin saxaraha geel iyo ari ku haysto, sida oo ugu ilaalinayo geelkaas iyo ariga. Kadib baa laleeyahay: "Bartaas seexo, aniga daalinay." Xerada geelka afteeda markuu seexdo ayaa geelka kusoo kacaya, boorsadiisa ayuu qaadanayaa, laakiin wuxuu dhex jiifanayaa ninka laga iibiyey buushka dhex jiifiyey. Markuu jiifto wuxuu xasuusanayaa dhibka oo kasoo mariyay maashaha dalkani iyo faamilkiisa. Asigoo xasuusta ku jiro ayaa haraanti looga kicinayaa, banaanka ubax buushka la dhahayo. Waaga markuu barin waxaan tusaa Najiib moorada ariga dhex jiifo. Najiib waxaa lasoo dhiibinaya caano ari ayaa waxaa leeyahay mudanaha ugey. Mudanahii kabacdi oo tuugtuugmo u galayaa, balse Najiib mooradiisa ariga ayaa uu soo laabanaya. Balse Najiib wuxuu la kulmayaa ninka qeecanay. Wuxuu leeyahay: "Meeshan waxaa u maaday shaqo, baasaboorkay tigidkeyna waa kuwaana." Baasaboorka ayaa laga jeexjeexaya, laga tuurayaa. Ayaa waxaa leeyahay: "Baasaboor hadda wax kuu taro waa kaa qaad." Ukoo weji maskiinimo ku jirto muujinaya ayaa waxay siinayaa muufo. Najiib asigoos dhahaya booyadda ninka raac ayaa la tumayaa, waa baxsartaa miyaa lu dhahaa. Najiib asiga odaygii lasii hadlaayo ayaa waaga ku baryayaa, balse subaxdii ayaa waxaa leeyahay: "Kaala, arigaan maal, arigaasna maal yaqaano." Ariga ayaa haraantinayo, wanan ayaa subaxda is heertinayo. Najiib asigoo horeyn ayaa dabada laga haraantinayaa iyo madaxa, saas ayuu ku suuxayaa. Waxaana la tusayaa Najiib oo miraadis ku fiirinayo 5 sano kabacdi oo oday duqa noqday. Waxaana la tusayaa Najiib oo meeda danfacunaya ka celinaya dayayo baxsasho, balse nin ayaa geel ka daba qaadanaya, soo qabanayaane gacantana ka jebinayo. Habeenkii wuxuu ku dhexelaya moorada ariga iyo geel. Waxaana la tusayaa Najiib oo ariga biyaha la cabayo. Najiib wuxuu arkayaa waddo labaad oo dhagax gadaashiisa, balse wuxuu arkayaa wiilka yaraay Sadiiq oo saaxiibkiisa ah, balse uu macsalaameeya, mar kale ayaas arki doonaa ayuu leeyahay. Najiib maalin kale ayaa waxaa loo keenaya warqad, meeshaas ka qaada ayaa leeyahay, cara ayaa la dul saaraya. Dabeel jirka awgeed warqadii ayaa haadayso, waxay ku dhegaysaa ood, balse asigana wuxuu iska mashquulinayaa ninka geela ku ilaalinaya. Jaanis wuxuu ku raadinayay ninka inta oo ka baxayo sida oo ordayo. Wuxuu oo doonayaa warqadii, balse way ka bidaysaa. Kadib waa soo qabanayaa, waxaa ku qorneed: "Waa baxsan doonaa, nin Afrikaan ayaa nabadi doono meeshaas, meeshaas igu imaaw." Najiibna meesha balanta ahayd ayuu imaanayaa, balse Sadiiq wuxuu u oynayaa farxad darteedii. Balse ninkaani wuxuu u keenayaa qorsho, maalin kabacdina sukeen keena, maalinkaas ayaa bixi doonaa. Balse waxaa la gaaray maalinka ugu dambeysay Najiib bixi lahaayeen, saas darteed ayuu dharka iskaga siibayaa oo quweysanaya. Wuxuu isku daarinayaa sugitaanka Sadiiq iyo ninkii Afrikaanka ah. Geela ayuu sii macsalaameynaya, ariga coos oo siinayaa. Balse Sadiiq iyo waa imaadeen ninka Afrikaanka ah, dharkiisa ayuu soo qaadan. Waa markii ugu horreysay oo Najiib farxayo. Sida ay u socdeen waxay ku tagayaan dad kale oo saxaraha degan, balse waxay isleeyihiin: "Waxaa cuntiin, waxaa cabtiin kasoo qaata." Geela ayaa arkayo, sidaas darteed ayaa waxaa lagu soo qaadaa toosh iyo qoray, sidaas ayaa lasoo bursanayaa. Habeennimadii ayaa lasoo xabadaynayaa, balse wax ma gaarayaan. Waaga markuu baryo waxaana la tusaa ninka Afrikaanka Sadiiq iyo jiifaan 24 saacadood weliba afkooda wax ma gelin. Balse saxaraha siday u joogeen, Sadiiq ayaa farta wuxuu ku taagayaa meed oo geel dhintay. Balse markii dambe ay kusoo tagayaan, salaad ayay xirinayaan Najiib iyo Sadiiq ninka Afrikaanka ah. Balse ninka Afrikaanka hortiisa wuxuu ka arkayaa mas dad cun ah, saas darteed ayuu ordayaa. Najiibna meesha ayaa looga tagayaa. Najiib ayaa soo soconaya, waxaa leeyahay: "Istaag bartaada oo ku cuni, nuxnuxsi ma jeclo maska." Najiib maska ayaa lugta ka hormarayo, lugta ayaa xanuunayso. Sadiiqna sidoo kale ma socon kariyo. Ninka Afrikaanka ayaa waxaa sameynayo, Sadiiq ayaa xambaaraya, Najiibna oo wadayaa, balse Najiibkii ayaa dhacayo. Sidaas oo soo laabanaya Sadiiq oon iska soo dhigo, Najiib oo soo doonaya, madaxa ooyo wareerayo oo carro uu xogayaa, labadoodan dhulka ayay ku dhacayaan. Ninka Afrikaankana wuxuu u hoosinayaa shaatidiisa. Ninka Afrikaanka dhididkiisa ayuu biyo uga dhigayaa, shaarkiisa ayuu jeexayaa, Najiib oo lugta uu xirayaa. Sadiiqna wuxuu ordayaa qof biyo arkaya camal. Dadka dhan markay ka daba ordaane, Sadiiq meesha biyo ma yaalin, balse wuxuu cunayaa caradii. Caradii ayaa dhuunta waa dhegayso. Wuxuu la dagaalayaa Najiib, "Maxaa meeshan igu soo waday?" ayuu leeyahay. Balse caradii ku dhegta darteed ayuu Sadiiq naqaskuu dhegayaa, u nuxnuxsanayaa. Balse markii dambe inuu dhinto ayuu maleeyaa. Ninka Afrikaanka uu taga, wuxuu leeyahay: "Walaalkay caabi." Balse ma caabi karo uu leeyahay, gacanta ayuu taagayaa. Najiib wuxuu u soo ordayaa dhanka Sadiiq, korka ayuu saaranayaa. Ninka Afrikaankana wuxuu ogaanayaa dhulka inuu nuxsooyo, kor ayuu soo fiirinaya, wuxuu arkayaa duufaan inay soo socoto. Waa soo ordayaa, wuxuu u imaanayaa Najiib, wuxuu leeyahay: "Soo bax, Sadiiq waa dhimayey, meeshaan waxaa soo socoto duufaan."
Ayagoo arkayaan ayaa Sadiiq waxaa daboolaysaa caro, balse ayaga ayay xeed carada dabooli ratay, sidaas darteed ayaa soo ordaya Najiib asigoo Sadiiq ka maarmila ayaa ninka Afrikaanka wuxuu sameynayaa, waa soo saarsanayaa duushoon soo saarta ayaa lasoo ordayaa duufaantan sida uu ugu soo badbaadiyo darteeda, balse duufaanta way ku imaanaysaa, wax ma gaarsiinayso. Waxaana la tusayaa Najiib oo indhaha gaduudeen oo haraad dartiisa u socon la iyo ninka Afrikaanka ah. Waaga markuu baryo, ninka Afrikaanka oo Najiib socolayahay, balse ninka Afrikaanka waxa uu sameynayaa, Najiib ayuu istaagin jinayaa oo dhiirigelinaya. Wuxuu leeyahay, "Xariis ayaa noo dhiman eena sabad." Ninka Afrikaanka iyo Najiib way isku dul ooyayaan, waxay sameeyaan waaya. Ninka Afrikaankana waxa uu fiirinayaa lugtii oo aad u fashtay, balse wuxuu arkayaa ilweyn ama bulac sidaa u taqaan. Kadib buu ku leeyahay Najiib, "Soo kac, meeshaan waxaa ka dhow biyo, xayawaan hadduu ku nool yahay." Biyihii ayuu soo fiirinayaa oo wuxuu soo laabanaya Najiib, hore ayuu wadayaa, balse meesha ayaa ka dulmaa. Najiib markuu biyaha arkay, Najiib ayaa ordayo, lugta xanuunsaneed inay ilmaamiyo. Najiib ayaa waxaa laga celinayaa biyihii. "Sug, inay biyaha baal ku jiro in kale anaa kaa fiirinaya," ayaa laleeyahay. Najiibna isla meesha ayaa ku dhacayaa, biyaha ayaa afka lagu shubayaa si tartiib ah, faruurta ayaa loo qoqoynayaa. Ninka Afrikaankana wuxuu raadinayaa weel ay biyo ku shubtaan, dhala ayuu helayaa. Sida ayuu meesha webigu maa dhalada biyo ugu shubanayaa. Najiib baa markii ugu horeysay oo argay shimbiro xeewaana haadayaan. Markii dambe ayaa waxay heleen bacda buskudka laga cuno. Ninka Afrikaanka wuxuu dhahay, "Meeshan waxaa ka dhow bil'aad, sidaas darteed oo xiriis ayaa laamiga nooga dhib." Najiibna wuxuu dhahaa, "Inta moo naga jiraa?" Haa. Marka wuxuu ordayaa dhankii xigta oo farta uu taagayay, balse muu dhowo. Sidaas darteed meesha ayay iskasii fadhiisanayaan intuu waaga ka baryayo. Waaga xiriis ayaa ka dhiman, meesha ayay ku hurdayaan. Najiibna bartiisa ayaa ku dhacaya, iska seexanayaa. Subaxdii markuu waaga barin, wuxuu dhanka kaloo fiirinayaa, wuxuu arkayaa ninka Afrikaanka oo ka tegay, balse wuxuu uga tegay dhala biyaa. Najiibna wuxuu iska soo qaadanayaa dhaladiis biyaha, tartiib ayuu waddada iskaga sii soconayaa, balse lugta ayaa xanuunayso, lugta ayuu ka socolayahay, oo gurguranaya intuu laamida ka gaaraya oo wareeraya. Balse Najiib laamiga ayuu soo gaarayaa, laakiin baabuurta ayaa u istaagi waayeyso. Baabuurta sida oo tuugtuugayo istaagi waayaya, laakiin gaariga uu istaago Najiib qaabkiisa doo arko waa kasii tagayaa. Gaari ayaa markii dambe ina ka orda oo ay reefis soo qaadaya asiga oo ka niyad jaba, balse waxaa la weydiinayaa, "Meesha aa rabto sheeg." "Laamiga laga wad, magaalada laigey," ayuu leeyahay Najiib. Ugu dambeyntii gaariga ayaa la saarayaa. Ninkana gaarigii markuu soo raaco, wuxuu uu leeyahay, "Intaa rabtaa? Meeshaa ma ku cusub tahay?" Su-aalihiis inta uu jawaabi lahay, marka dambe biyo ayuu siinayaa, biyihiisa ayuu iska cabanaya oo iska cabaya. Ugu dambeyn Najiib asiga oo faraxsan waxay soo gaareen magaalada afkeeda sida loo soo waday, balse Najiib waxaa la keenay magaalada bartamaheeda. Sida loo soo waday gaariga ayaa laga dejinayaa. Ninka Carabka asiga oo garabka ka haya ayuu gaariga kasoo dejiyey. Ninka Carabka ayuu u mahad celinaya Najiib asigane. Waxaana la tusayaa Najiib oo madaxa loo dhaqayo, loo qubaynayo, oo baalbeeri timajaraa joogo. Timihii ayaa laga gaagaabinaya tinta ku baxday. Najiib inta tinta loo jarayo, waxaa wareys sii weydiinayo nin Hindi oo baalbeeriga iska lahaa. "Inta waalidkaa dadkaa ka yimaada sheeg, number haddaa ka xasuusatid," ayuu leeyahay. Najiib waxaa loo wacayaa waalidkiisa oo dalka Hindiya joogin ayaa mobeelka loogu dhiibayaa. Farxad darteed ayuu u ooynayaa oo la hadlayaa. Balse markii dambe Najiib waxaa la geynayaa meesha dadka laga tarxiilo oo wadankooda loogu noqo. Siday dib ugu noqon lahaayeen wadankooda ayaa suu laga saxiixayaa. Saldhigga booliska ayaa wuxuu ku arkayaa Najiib intuu joogo sawirkii ninka Afrikaanka uu soo caawinayay in uu ahay dambiile soo baxsaday, balse asiga garab weyn ayuu siiyey Najiib. Hadda xabsiga waxaa imaadeen nimaca Caraba oo dadka adoonsiga dadka kasoo fagteen oo raadiyonooyaan. Najiib hadda waa cabsanoyaa, ilaa hadda amaa lagu fahmaa is dhowayaa. Waxaa imaado indhaha ku taagaya ninka asiga haysta jira, adoon ahaa jira, balse Najiib meesha jooga ayaa in loogu taga ayaa lasoo kala tuurayaa, ayaana suun loo baxsaya, loo tumaya. Waxaas dhan riyadiisa ayay ahayd. Balse Najiib asiga oo hoosdayayo ayaa ninka Carabka soo kor istaagaya. Cadaanka wuxuu fiirinayaa ninkan hoosdayayo, madaxiisa ayuu kor u qaadayaa, balse wuxuu ogaanayaa ninka uu doonaya inuuna ahayn. Sidaas darteed ayuu ugu tagayaa. Balse Najiib asiga oo cabsoonayo markii laga tegay, waxaa dhiirgelinaya nin agtiisa taagnaay. Najiibna istaaga ayaa dhibayo oo iska fadhiisanaya. Laakiin markii dambe waxaa lasoo saarayaa gaariga ay ku imaalayaan meesha diyaaradda airportka. Filimkan wuxuu ku dhammaanayaa halkaasi. Channelka haddaa ku xasuusta, subscribe noo saar, muuqaalka like noo saar. Waa mar kale iyo muuqaal kale oo xiise leh aan ku kulmi doono.